Okay, aan kuu jawaaba haddaba.
Kenya iyo Ethiopia iyo waxaa lagu bartaa Sidee baa iyada Soomaaliya wax lagu barto?
Dhinac adeer maya Walla qooqaaga horta jaamacad ma dhigata adigu?
Jaamacad ma dhigan anigu, ma.
Iskuulka imisaa kaga baxday?
Iskuulka form 3 baan kaga baxay.
Dee adoo form 3 iskuulka ka baxay, see u tiraahdaa dad jaamacadihii dhameeye baa jiro wax shaqaysto oo luuqadii si fiican u yaqaan?
Dee isku dhawaaq Awow, isku dhawaaq iyo isku lahjada maaha. Inka qof baa ku odhanaya Halku qofka odhanaya maaragtay
Lahjadu muhiim ah. Aw, waxa kala saartaa lahjad iyo isku dhawaaq kala saar.
Awow, Maya, isku dhawaaq maaha.
Maxaa lahjada iyo dhawaaqa iska galay?
Xuruuf maaha. Isku xuruuf maaha, isku dhawaaq maaha, isku step maaha, isku si maaha, sababta oo ah Ingiliishta lagu barto Africa ama Soomaaliya gaar ahaan lagu barto, Ingiliishta lagu barto English maaha. How old are you? What's your name? Gebigood waxay ka yaqaanaan fuck you, waxaasay ka yaqaanaan inta.
Maya, may maqashaa?
Dee.
Aniga dhegeysa, may horta dalka waan ku dhigan jirnay.
Maya, dee qooqaaga hadalka isii, hadalka isii, hadalka iyo Dee maya, hadalka eeg, waa
Qodobka hore ka baxay wadda ka dherg waa kaas.
Hadalka soo bir la dhacaysa.
dhamaysatay. Sabar yeelo, intaa dhammaysanaya muudiga gala, iga aamu.
Waad noo sheegtay.
Oo sabarkee ku siiya? Dee hal hal noo sheeg, aanu ka jawaabnay.
Dee maya, annagaa kuu sheegayne, haddaad adiga form 3 iskuulka kaga baxday, dadaan kaga bixin baa jira oo si fiican wax u bartay, xataa dad iyadu luuqadii isbaray baa jira.
Dadka isbaray waa kugu idhi systemka kala saar, awowey, dad waa
Waa ka hadal bay siin maya, aduu dhammayso waay, aduu hadal adaan ku dhegeysanayna.
Eeg, maya awowey.
Way iga dhex gelaysaa, maya, dhammayso.
Maya, hay, hadalkan kuleeyahay anigu daawo waan kuu dhiibaya, dadku waa maqlaya.
Marka hadalka waa ku dhegaystay, hadalkayga isku day.
Hayaan ku siiya hadal si wanaagsan.
Dee maxaa ii siinaysaa? Maxaa iigu jawaabaysaa? Anaaba hadlaya.
Maya, hadal wanaagsan baan ku siinaya, waan kaaga baxayaa.
Maxaad dee iga baxaysaa? Innagaba boobsi, inaga saarba. Waa run.
Maya,
Soomaaliya dadka jooga waxa ma bartaan, waa jaahiliin, waxba ma bartaan, waxa ma yaqaaniin, waa loo turjumaa.
Maya, maya.
Soomaaliya Soomaali baanu ku hadalnaa, intaasaa rabtaaye, inaga saar. Dee waa hiidku ima gaadhin, aan kuu jawaabe.
Maya, dhegeyso.
Dee maya, hadalkaan ku siiya waa yahay, maanaa kuuma
Hadalka markaan Dee maxaad ii siinaysaa markaa hadalka bilaabo?
Oo Labadiinu haddaa hadalka na siisaan, sideed u aragtaan labadiinuba?
Anigu haddaan hadalka idiin dhiiba, saad aragtaad ka dharagtaan idinkiyo dadkuba, waxaa kugu idhi.
Maba rabnay.
Waxaa jira.
Haddaad naga saartaan, haddaaba naga saartaan toobigaa.
Eeg awoweysa.
Sabiraa ku dhegeystaan male.
Keligaa baa ka yimid.
Masugta aan kuu sheegna waxaa dee.
Maya, dee inaad ilaah baan anigu runtaa ku dhintaa dee.
Cadhoonin.
Waa ku dhimanaysaa runta, cidi kuu diidi maysa. Anuma iskuul madarasad, macallin madarasad baan moodaa awow.
Maya, dee waxaa ku leedahay Soomaaliya.
Jaamacad baa lagu haystaa?
Iskuulka form 2 kaga soo wada baxay.
Maya. Maya, horta sinima adaa naqaloociye, ma fahantay? Micnaha sidaa u hadlayso aadun baa naqaloociyey, cidina kuma odhan Soomaaliya waxba laguma barto, waa meel baabaaday, waa meel dhibat kaarka.
Waa wuu yidhi, qooqaagaa ku dhawaaqay Soomaaliya Wuxuu yidhi
Waxaan kugu idhi luuqadda Afrika lagaga hadlo hayduwin hadalkayga TikToktada intaad iga lifeka yaana ka soo saarin hadda.
Ya.
Waxaan kugu idhi.
Adigu maya, hadda fiiri, shaafka markhaati ka haw, adigu soo dhammee, markaad soo dhammaysid hadalka ii dhiib.
Okay, waayo, markhaati ka hada. Dadka luuqadda lagu barto Ingilishta Soomaaliya lagu barto, gaar ahaan Afrikadu way kala sidataa. Etoobiya iyo Kenya ka bax, Somaliland iyo Soomaaliya iyo dhulka meesha lagu barto luuqadda lagu barto ee Ingilishta ah. Haddaday dadka isbaray kama hadlayo. Dad waxaa jira intay in yar barteen oo step step ah shaqo tegay oo hay'ada la shaqeeya, way sii baranayaan. Hay-adihii marka lasii socdaan luuqadii bay sii baranayaan. Qaar baa miidiyihii ka baranaya oo dee media la bartay ka baranaya. Laakiin iskuullada iyo jaamacadaha Africa 80% luuqadda lagu dhigo Ingilishta, luuqadda Ingilishta ee lagu dhigo dalalkan kale, marka aad timaado ee aad kasoo baxdo ee aad dalalkan kale timaado, culays weyn bay kugu noqonaysaa xagga dhawaaqa, xagga xuruufta. "What's your name?" bay "What you with" ku odhanayaan. Xagga luuqad isku mid kama aha. Intaasaan anigu kuleeyahay iskama mid aha xagga xuruufta, xagga ku hadalka. Meel laga waday "excuse me" bay "excuse me" ku odhanayaan, way ku kala duwan yihiin. Iyagoo qura maaha ee waa dhammaan wixii jaamacadaha ama shan jaamacadood hadda doonta ka baxa. Laakiin qofkii sameeyey jaamacad ama waxa weeye dhalinyaro xitaa waxaa jirta say wallahi la saaxiiba oo waxa weeye luuqadda halka kasii bartay. Dhalinyaro waxa weeye media sidan oo kale u daawada, Englishta daawada, for you pagekoodu yihiin English, ma garanaysaa? Marka intaan ka hadlaya waxa weeye 80% jaamacadaha iyo iskuullada lagu dhigo dadka jooga Africa waxay ku dhigtaan 80% Englishta ay dhigtaan English saxa maaha. Laakiin dadka la shaqeeya, wariyayaasha iyo siyaasiyiinta iyo miidiyaha ka barta iyo dadkaasi iyo dadka kasoo barta Kenya iyo dadka kasoo barta Ethiopia iyo Mombasa iyo waxa weeye meesha lahaa Malaysia iyo see jaamacada loo keena dhalinyaro waa tala keena ileene. Dhalinyarada sababta loo keeni kara maxay tahay? Dhulalkan kale ee Soomaaliya uga dhex baran waayeen. Intaan ka hadlay waa intaas uu ka hadalama.
Kama soo dhigtay? Haye, ha iga soo dhexgeli. Horta haddaad soo noqotay, haddaa waddadii saxdaa ku soo noqotay, waa ta koowaad. Tan labaad, Horta wadan walbaahi soom eeg, inagu Soomaali haddaanu nahay luuqad gooniyo oo Soomaaliyaan leenahay. Carabtu luuqad gooniyo oo Carabiya bay leeyihiin. Carabtu markay Ingiriiska ku hadlayaan iyo Hindidu markay Ingiriis ku hadlayaan kuma dhalane, accent gooni ah ama yacni dhawaaq gooni ah bay leeyihiin. Hadda dhegeyso, Soomaalida marka waanu kaga fiicannahay xagga dhawaaqa accentkeeda. Qofka wax bartay baan ka hadlaya. Dhegeyso, Soomaali oo dhan waxa ma wada baran. Dadka wax bartay oo maxaa la yidhaha jaamacadaha Soomaaliya, waxaa la dhahay jaamacadahooda waxba laguma barto. Dadka Soomaaliya jaamacadaha kasoo baxay waxa ma yaqaaniin. Wadan kale shahaadadiisa lama tegi karo. Aniguna waxaan kugu caddaynayaa oon kuu hayaa dad Soomaaliya jaamacadaha Boorame kasoo dhameeyey, Puntland kasoo dhameeyey, Muqdisho kasoo dhameeyey, oo halakan xildhibaana ka ah oo shahaadadoodii keliya wax ka dhinnaa loogu daray. Hadda dhegeyso, wallaahi inaanan been kuu sheegayn. Soomaaliya waxii ay ku soo barteen qaar injineer Soomaaliya waxaa jira gawaarida kuwa ka shaqeeya injineerka, maxaa la dhahay, boorboolka u kala furfuro oo geerashka. Ma xirfad bay barteen? Ma cilmi baa? Ma iskuul bay u galeen? Halakan ku shaqeeya oo maanejara ah, maanejarada ugu sarreeya ee qeybta gawaarida laga hagaajiyaa la siiyey shahaado ah. Keliya cilmigoodii baa qaybtood shahaado looga dhigay, luuqadiina waa la baray. Lacagta ay qaataan qof qaataahi ma jiro. Soomaaliya cimli yacni waxa laga barto oo shaqooyinka yaalla, hadday dawaarle tahay, dawaarle inagu soo kama faahno dawaarlaha. Yurub markaad timaado, dawaarlaha qofka ka shaqeeya lacagtuu qaato qof bini aadana oo Soomaaliya iska daaya, ninka xildhibaanka ee Soomaaliya joogaahi, qofka dawaarlaha ee Yurub baa ka lacag badan.
Waa taan sileed ka shaqaysa.
Dhagayso, waa dawaarlaan ku yidhi. Ranjiilaha, ranjigu ma wax la bartaba? Inagu hadda waxaa laga yaabaa haddaan guri baan ranjinaya, ma aqaani, oo waxaa laga yaabaa inaan khaldo. Ranjigaa laguu sheegaya Soomaaliya ay si fiican u mariyaan guryaha, kalar kalar, line line, waxa ay sawirayaan lacag baa lagu qaataa. Shirkadaha waa ku baryaya oo ku dhahaya cilmigaa ma leedahay? Soomaaliyay yaalaan. Iyo birahan la tumaya iyo waxyaabahan la tumaya Yurub lacag badan baa lagu qaataa qofkaas. Ma fahantay?
Jaamacada kaala hadlay.
Soomaaliya marka waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya dadka jaamacadaha ka soo baxay Yurubta way anficeen. Kow, dadkii maxaa la yidhaahdaa farsamooyinka bartay xataa Dadkii farsamooyinka bartay aan waxba aqoon Yurubta way anficeen.
Jaamacada bartay English baan ka hadlaynaa anagu.
Dadka ajaaniibta ah shirkaduhu waxay ku leeyihiin, ma ajaniba baa tahay? Haa, noo shaqee. Maxaa taqaanaa? Xirfad maxaa leedahay? Markaad tiraahdo anu computer baan bartay, computer science, waxay ku leeyihiin haye, luuqadii baa lagu barayaa, imtixaan baa lagaa qaadaya, wixii kaa dhiman baa lagu sii baraya. Xaggaa kasoo baratay baa lagu leeyahay. Gaalada xataa ku weydiinaysaa, gaalada laftirkooda waxay aaminsan yihiin Soomaaliya inaysan cilmi oon. Wayna weydiiyaan, wallaahi inaana been idiin sheegin. Waxay dhahaan waxaan xaggaa kasoo baratay Soomaaliya oo sidee lagu baray? Dee muhiim maaha, caadi baan u bartay. Maba aaminsanaba wax caadi loo barto. Ma fahantay? Soo marka Ingiliishka muhiim maaha. Ingiliishka accentigu hadduu khaldan yahay, waxaa jira dad uu u toosan yahay. Hay-adaha Soomaaliya ee Yurubta ka baxa ee qaxootiga iyo qaabilsan UN-yada iyo yaa u turjuma?
Waxaad ka hadlaysaa, waxaan ka hadlaynaa.
Yaa Ha, dhegaysadee, waxaa u turjuma maxaa la yidhaha, waa Soomaali ma Carabba? Yaa dhakhaatiirta u turjuma? Waa Soomaali. Yaa luuqadaha Carabiga? Soomaalidu waa dadka keliya oo Carabiga iyo Ingiliishka taqaana. Wallaahi bilaah, afartan xabo TikTokta joogta Soomaaliya waxa lagama barto.
Walaal Siinay, may maqashaa?
Galaaska labaad bay kaga wada baxeen kulligood. Markaas waa kuwii iskuulka iyo dugsiga qur-aanka lagu garaaci jiray, luuqa xamarta ku cuni jiray.
Maqashaa?
Maxaa ku daaray?
Hal dhib baa Siinab haysata, mikrofoonka way iska fogeysaa, moobilkana afkii la gashaa.
Maya inaadeer, wallahi markii la yaa Soomaaliya waa la yaabaa.
Mayna waxaana midaan kuu sheegay, kan yar iminka waa afqaaday, ma fahantay? Luuqad baa laga hadlay English, ma fahantay?
Maya, luuqadda Luuqadda iyo cilmiga oo dhan weeye dee.
Haya, dee, ha dhamaystay, waa dhamaystay. Ha dhegeyso, waxaan ka hadalnay haddaan been la sheegin, waan Soomaalida 100% baa jirtaa, 20% wax aan gaarin baa Ingiliishka ku hadla. Ma dadka mindhaha faraha laga gelinaya? Waa ay Soomaalida Ingiliishka ku hadashee sababta listen, dhegeyso.
Hadasha dalka tagniyo afar xabo meelaha baadiye joogaad aragtay shaafku ana waa Baadiye baa hadda xisaabta bartay.
Ha, dhegeyso. Ha dhegeyso walaal qaal, reasonkaan kuu sheegay. Dhegeysada horta hay. Sababaha luuqadda lagu bartaa waxa weeye waa inaa cid oo communication ku wada sameeyaan. Dalkeena qof English intuu bartay suuqa dhexdeeda kaga adeegani ma jirto, oo luuqadoodii ugu 100% waa Soomaali baa lagu hadlaa, Carabi baan xitaa lagaga hadal, ma fahantay? Ma jiraan dad wax bartay? Way jiraan dad wax bartay oo horumar gaadhay oo hay'ado u shaqeeya, laakiin probability-ga marka laga hadlayo intaasi ma cover garaynayso de inta wax baratay Englishka ku hadasha, English saxa ku hadasha, moogtahay? Aniga waan soo bartay, ma fahantay? Oo English fiican waan soo bartay, laakiin Englishkan ka hadlaynay waxa weeye Waa kan bareefadada lagu dhigi jiray markii hore for fun kaftanka ka hadlin. Waxaa kan bareefadada lagu dhigo imika haddaad imika airport aad soo gasho, "What's your religion?" baad ku odhanaysaa dadka, kuma odhanaysid leyne "Where you come from?" Waxyaaba aan muhiim ahayn baa jira, moogtahay.